Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo saacadan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay soomaan muddo 3 maalmood ah, iyadoo guud ahaana dalka ay ka jirto abaar aada u saameysay dadka iyo dunyada. Musharaxa xisbiga UMP ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelena, waxa uu aqbalay codsi uga yimid dhalinyarada oo ay ku dalbanayeen inuu faahfaahin uga bixiyo shaqo-la-aanta ka jirta dalkaasi iyo sidoo kale sida uu arko musharaxiinta isaga la tartamaysa. Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay qeybta waqooyi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxay fasiraad ka bixiyeen laba codsi oo uga yimi madaxweyne Siilaanyo oo nuxurkiisu ahaa in wax lagaga bedelo qodobo dhigayay in diiwaangelinta la dhammeeyo ka hor doorashada. Golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay soomaan muddo 3 maalmood ah, iyadoo dalkana guud ahaan ay ka jirto abaar saameyn badan ku yeelatay dadka iyo dunyada, sida warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Shirkan oo ah mid asbuucla islamarkaana saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa soo xaadiray inta badan xubnaha golaha wasiirada oo dood dheer iyo falanqeyn kadib soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Shirka golaha wasiirada ayay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin qaabkii loogu gurma lahaa abaaraha dalka jira, dagaalada iyo weerarada isqarxinta, biila-ida webiga, roob la-aanta iyo weliba doorka ciidamada dalka iyo qodobo kale. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, isaga oo sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu go'aamisay in dadku soomaan 3 maalmood kadibna dukadaan salaad roobdoon ah.
Dalkan waxaa dhibaatada ka saari kara oo keliya Ilaahay. Wasiiradu Ilaahay bay baryeen inuu ummadda Soomaaliya dhibaatada colaadda iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka uu ka saaro. Wasaaraddu waxay qorshaysay in Jimcaha berri laga bilaabo soon dadka Soomaaliyeed ay soomaan, 3 maalmood la soomo, kadibna maalinta afraad roobdoontii la sameeyo, iyada oo dhammaan dalka oo dhan masaajidada la wacyigeliyey oo loo soo jeediyey inay roobdoonta akhriyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka qayb galay shirka golaha wasiirada ayaa ka warbixiyey dhacdo uu sheegay inay ka dhacay tuulooyinka Buushbuushle iyo Saddex Lugood oo uu sheegay in la gubay guryo iyo agab kale, kuwaas oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Dhexe.
U dhib badan oo ku dhacday shacabka halkaa jooga oo kooxda Shabaab ay u geysatay, oo ah inay laba tuulo ka mid a halkaas oo Buush Buushle iyo Saddex Lagood la yidhaahday inay dadkii isugu keeneen, dameerihii ay dhaansanayeen 18 ka mid a inay xabad ku dhufteen dameerihii noolaa, kareetadii ama baalka gaari dameerkii ay jiidayeenna ay gubeen. Sidoo kale ilaa lix baabuura waaweyn oo meesha taallay inay gubeen, labana kaxaysteen. Dadkii wixii rag ahaa ee waaweynaana ay ka kaxaysteen oo ay ka tageen dumarkii iyo carruurtii. Marka arrintaas oo runtii dhacdadaas oo aada u xanuun badan ee kana dhacday degmadaas, miidyuhuna una aada u kabargarayno ulana soconin, inaan gaadhsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, inay gacan ka geystaan dadkaas sidii loogu gargaari lahaa. Arrinta amniga iyo sidii looga dulqaadi lahaa waa arrin kaloo runtii ay ka wada xaajoonayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin waxaan rabaa gargaar in dadkaasi lala gaadho, carruurta iyo haweenka meesha lagaga tegey, gaadiidkii ay dhaansanayeenna laga laayey, raggiina laga kaxaystay, in loo gargaarana waan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliya meel kastoo joogo.
Inkastoo ay soo badanayso hadalhaynta abaaraha iyo colaadaha dalka jira, ayaa haddana dowladdu waxay u xil saartay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha ammaanka inay arrimahaasi xal ka gaaraan. Muuse Maxamuud Jiiso, Somali Channel, Muqdisho.
Musharaxa xisbiga UMP ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu codsi ka aqbalay dhalinyaro ka dalbatay inuu sharaxaad ka bixiyo shaqo-la-aanta iyo sidoo kale sida uu u arko musharaxiinta isaga kula loolamaysa jagada madaxtinimada ee dalkaasi.
Sida warbixintan soo socota uu magaalada Jabuuti uu nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu maanta la kulmay dhallinyarada dalka oo uu kala hadlay arrimaha mustaqbalkooda la xidhiidha, shaqooyinka iyo su'aalaha iyo weliba cabashooyinkooda uu dhegaystay. Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa wax laga weydiiyey bal cabashooyinka dhinaca mushaharaadka ah, kuwaasi oo uu kaga jawaabay sidan.
Ee waddankan wuxuu ahaan jiray 17,000 oo faran, $80 meelahaasuu ahaan jiray. Maanta $200 wey. Qofka $200 wax ka yar lamaba siin karaba. Sidaas noloshii inaan dee sare ugu qaadno ayaan sanadkii 2011-kii ayaan bilownay. Dee sare bay u soconaysaa kolba andiiska noloshu sida uu yahay ayay u soconaysa, iyo ninba shaqada uu hayo. Iminka shaqada dowladda dadka hayay way ka mushaahar yar yihiin dadka shaqada khaaska ah haystaay, way ka mushaaharo badan yihiin, waan ognahay. Kuwa xitaa jooga mu'asasooyinka dowladda aanan yani miisaaniyadda dowladda aanan ku jirin, sida qolada kooraanka iyo sida telekoomka iyo kuwaasina way ka wada mushaaharo badan yihiin inta iyadani xukuumadda wax ka qaadata.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey murashaxiinta la tartamaysa sida uu u arko, maadaama doorashada ay ku tartamayaan lix murashax oo uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu.
Annagu guusha waan rajaynaynaa, waanan u hawlgalaynaa, waanan hubnaa in ma garanaysaa ay dadweynuhu kolkay isku eegeen lixda qof ee meesha isa soo taagtay, barnaamij qofkii keenay unbay dee ama ay dhaleecaynayaan ama ay wax la qabanayaan ama ay niyaddooda ku aaminayaan iyo dalkooga ay ku aaminayaan maamulkiisa. Saasaan leenahay. Annagu waxaan is leenahay toddobadaa cisho waxayna tusaysaa, ay noo iftiiminaysaa inaan ku dhownahay. Dharaar iyo habeenba taa un baan wadaa. Waxaan leeyahay dalkeenna aan xafidanno, aan hagaajisanno, aan hore u marinno, aan u dhannaanno. Mustaqbalkiisa waa zaahir oo uu muuqday, aan wada shaqaysan.
Ololaha doorashooyinka ee dalkan Jabuuti ayaa si weyn meel kasta looga dareemaya, magaalooyinka, degmooyinka iyo guud ahaan gobollada kala gedisan ee dalkan Jabuuti.
Donc je suis étudiant de l'université de Djibouti. Marka anigu waxaan yahay créateur du club de théâtre ee jaamacadda, club de théâtre ugu horreeyay weeyaan. Donc du coup, en tant que président du club de théâtre, qui est le Premier club de théâtre, nous avons lancé l'élan pour créer d'autres clubs. Aujourd'hui, il y a 40 clubs qui existent à l'université, dont le club de débat, le club de peinture, le club de English Club. Waxaan rabnaa marka inuu jaamacadda inay caanga noqoto, in la garto jaamacadda, inay heer garto. Marka je dis merci à monsieur le président parce que c'est grâce à lui qu'aujourd'hui nous avons tous ces clubs.
Halkan waxaa presidentku aan kula kulmaynay dhallinyartii oo su'aalahan ku weydiinaynay madaxweynaha, annagoo taageersan, annagoo daba joogna dhallinyarta, isagoo aada ugu dadaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay muddada madaxweyne hiili hoor baan ku garab joognaa, adig aad naga seexan, annaguna waan ku garab joognaa insha Allah. Waxaan leenahay bisha afraad 8-deedana waan kuu codaynaynaa, dhulka iyo cirka ayaa raalli ka ah. Aad iyo aad baan kugu jecelnahay madaxweyne, sida iyo nabadgelyo.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu ka mid yahay geerida xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkani uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Waxaa qaraxani ku geeriyooday lix ruux oo uu ku jiro, Allah u naxariistay, xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf Gaadayare iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug oo qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo saaka ku geeriyooday. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob shaaha laga cabo, gaar ahaan agagaarka Hotel Uulaaye ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa waxaa geystay qof soo midaabiyey oo xirnaa jaakadaha la isku qarxiyo, isagoona halkaasi ku dilay lix ruux, halka dhaawacuna uu ahaa afar ruux oo kale oo la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug Cabdirashiid Xasan Xaashi Gabigabi oo saxaafadda amaba warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey baaritaanadii iyo howlgalkii ay sameeyeen ciidanka ammaanka gobolka Mudug, wuxuuna sheegay inay dad soo qaqabteen ayna ku howlshilaan inay dad kale soo qabqabtaan oo lagu tuhunsan yahay in qaraxan maanta ay ka dambeeyeen.
Jaakado oo ay isku qarxiyaan dadka hoteelada fadhiya iyo dadka madaxda ee Puntland.
Birmageedyada ah, odayaasha ah, mas-uuliyiinta iyo dadka fadhiya hoteelada oo waxgaradka ah, waxayna ka aarsanayaan oo ay idiin muuqato oo aada u jeedaan in ay ka aarsanayaan duulaankoodii, nabarkii ku dhacay markii ay soo duuleen, nabarkii loo geystay inay ka aargudanayaan. Waxay bilaabeen inay isqarxiyaan, waxaana ku qarxiyeen, isku qarxiyeen saaka 3 saac iyo bar abaarahaas xilliga marka saacaddu ahayd. Nin naftiisa huraa hadda waxaa yaalla madaxiisii iyo gacmihiisii, lugihiisii, labada lugood iyo madaxii keliya yaalla. Wuxuu isku qarxiyey xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo Saciid Cali Yuusuf iyo dad kaloo isaga markaas shiciba oo la joogay. Waxaa ku dhintay halkaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, awlaadiisii iyo dadka ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo ku geeriyooday dad shacaba meesha joogay oo gaaraya ilaa iyo dhowr qof. Ilaa waxaa weeye waa shan qof markii lagu daro Saciid Cali Yuusuf waxay noqonayaan lix geerida halkaa ka dhacday. Waxaa toddoba ku ah ninkii isqarxiyey, shaydaankii jaakada lagu xiro isqarxiyey baa wuxuu ku yahay toddoba oo madaxiisii iyo labadiisii lugood ay yaalliin oo aad idinkuma indhihiina ku aragteen. Toddobadaas qof baa ku geeriyootay. Wax kaloo mushkilada ma jiraan. Dhaawac waxaa weeye ilaa adugu lix nin, lix qof weeye oo dhaawac fududa, dhaawac khasaare mushkilad weyna aan ahayn, firiri ay gaargaareen, ayaguna way socon doonaan insha Allah, Ilaahay u booganay. Laba nin waxay ahaayeen baalashlayaal dadka dhintay oo ay ninkii isqarxiyey uu salfaday la tegey. Waa laba waa baalashlayaal. Laba waxay ahaayeen niman meesha safar ku mareeyey oo transit u socday, safar ahoo ganacsato ah oo watay gaadiid, waxayba u socdeen meelaha magaalooyinka kale u socdeen oo safar bay meesha ku ahaayeen. Nin waa ninkii ay isku qarxiyeen xisaabihii wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ku jira nin dhalinyaro ah oo dadka mutacalimiinta ka mid ah oo la yidhaahdo Xasan Ruush baa ku jira isaguna.
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa degan ka gadaal markii qaraxu ka dhacay, waxaana jiray banaanbaxyo ay sameynayaan dadka qaar oo ay uga soo horjeedaan falalka amni darro oo Gaalkacyo kusoo kordhay. Wuxuuna qaraxan yimid iyadoo magaalada Gaalkacyo baryahan ay ahayd amni, inkastoo ururka Al-Shabaab oo dhowaan lagula diriiray beriga gobolka Mudug iyo Nugaal ay horey u sheegeen inay aargoosi ka sameynayaan dagaaladii halkaasi lagula galay, waxayna maantay barahooda internetka ku sheegteen inay qaraxaasi ka dambeeyeen ayna ku dileen qof ay aada u raaraadinayaan oo ay ku sheegeen inuu ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Allaha u naxariistee, Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo qaraxa ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay fasiraad ka bixiyeen laba codsi uga yimi madaxweyne Siilaanyo, kaasi oo nuxurkiisu uu ahaa qodobo wax laga bedelayay oo ku saabsan diiwaangelinta in la dhammeeyo ka hor doorashooyinka. Sida warbixintan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u akhriyey waraaq uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey labada golo qaran guddiga doorashooyinka, taasi oo nuxurkeedu ahaa wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sumadiisu ahaa 2007-da. Ugu horrayn waa kan afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse oo faahfaahinaya waraaqdaasi.
Doorashooyinka qaranka waxaa soo gaadhay maanta oo ay bishu 31 tahay qoraal uu nagu ogeysiinayo, annaga numa soo dirin laakiin ogeysiin bay ahayd, qoraal uu madaxweynuhu nagu ogeysiinayo komishanka doorashooyinka qaranka in uu u diray shir guddoonka golaha wakiilada soo jeedin wax ka bedel iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka lambarkiisu yahay 37-2007 soo baxay, qodobkiisa toddobaad farqadiisa labaad oo u dhigan, waa qodobka toddobaade, cinwaankiisuna yahay kaydinta diiwaangelinta iyo soo saarista liisaska kama dambaysta ah. Komishankuna waxaa xil ka saaran yahay kaydinta Xafidaadda iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta, iyo qodobkiisa 26aad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan. Qodobka 26aad weeye, cinwaankiisuna yahay habka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Liiska diiwaangelinta codbixiyaha waxaa soo saaraya Komishanka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in qodobkan dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyayaasha lagu bedelo 6 bilood gudahood in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyayaasha. Saaxiibayaal, sidaa darteed Guddiga Doorashooyinka Qaranka wuxuu fulinayaa go'aanka madaxweynaha ee ku suntan warqadda lambarkeedu yahay JSL-MA-KDQ-0493936032016, waa taariikhda 2016-ka, ee hakinta diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ee abaare ka jireen gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayna ka mid yihiin deegaanada Jubbooyinka, ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay guddiga abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo xubno ka mid ah wasiirada Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobtani ka hadlay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, isagoona goobta ka akhriyey warqadda magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu soo saaray wareegtadan deg dega ah uu ku magacaabayo guddiga kan oo isugu jira xukuumad iyo siyaasiyiin hore rugcadaaya oo gobollada tan u dhashay. Waxaan maanta marka rabnaa si gaara inaan uga hadallo gobollada ay ka kooban tahay dowladda goboleedka Jubbaland oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, in aanu caalamka, dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeed dabad iyo gudo meelay joogaan, jaaliyadaha kala gedisan, ganacsatada Ilaahay waxsiiyey, shirkadaha ganacsiga, dhammaan waxaan rabnaa ummadda u diirnaxaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabweynaha ee ku nool Jubbaland, in aanu baaq halkaan uga jeedino. Baaqaasoo u kooban laba qaybood. Qaybta koowaad, waxaan rabnaa inaan ku wargelinno saddexda gobol ee maamulkaanu ka soo jeedo inay ku habsatay abaarta Soomaaliya ku habsatay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga la soo magacaabo.
Qaara hadda jiifa, qaara hadda dhintay, qaara haraad geedaha hoostoosa la jiifa. Waxaa looga baahanaya inaan u gargaarno sida tabarta inay tahay. Ilaa nin walba tabar buu leeyahay, tabarteena inaan u gargaarno. Ummadda kale Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyagana inay naxariis, ummadaha dibadaha jooga, Muslim iyo gaalba, inay u soo gurmadaan Jubbaland iyo ummadda baaba'san.
Oo weliba gaar ahaan gobollada Jubbooyinka oo abaaraha ay sida xun ugu habsadeen, oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii tabarta yaraayna ay ku dhammaanayaan meesha, awoodna ay u haynin dowladda Jubbaland, goboladeediina ay qaarkood gacanteeda ku jireen oo ay ku jiraan cadowga gacantiisa, in ay u soo gurmadaan oo ay gargaar deg deg ah weliba soo gaarsiiyaan oo bini-aadinimo ah, kuwa jooga wadanka gudihiisa iyo kuwa bannaanka jooga.
Marka guddigan wuxuu madaxweynaha u qabtay, dowladda Jubbalandna ay u qabatay inay helaan waddooyinkii ay dadka wax ku gaarsiin lahaayeen si xeeladaysan, kuwa cadowga ku dhex nool iyo kuwa cadowga gacanta maxay ahayd uusan ku hayninba. Marka sidaa darteed cid kasta oo aan ugu baaqnay oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu horreyso gudaha iyo dibadda, oo dowladda Soomaaliya ku xigto, oo beesha caalam ku xigto, guddigan wuxuu ka codsanayaa Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo guddiga ku shaqaynaya inay la soo xiriiraan, deg degna kaalmo looga helo.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.
Guddiga amniga gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay digniin culus u direen dadweynaha kadib shir deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixintani uu halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sheegay in amniga magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso la laba jibaaray, islamarkaasina kor loo qaaday. Taliyaha ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee gobolka Bari oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliska booliiska Puntland iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee booliiska gobolka.
Saaka halkan aanu ku qabanay ee saraakiisha ciidanka booliiska qaybta Bari, annagoo ka duulayna Puntland waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, cadowgii ku soo duulayna way ka adkaatay. Cadowgii marka la jebiyey wuxuu rabaa inuu isticmaalo taatikooyin kale oo iska doqonnimo ah, fulaynimo ah, aynu wada garanayno. Waxyaalaha fulaynimada ayay hadda maagan yihiin inay ku shaqaystaan.
Waxa uu taliyuhu digniin adag u diray darawaliinta, mulkiilayaasha gawaarida, dadka guryaha kireeya iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Waxaa kale uu amar ku bixiyey inaysan qaadin qof aysan markaasi haybtiisa garanayn. Ugu dambayntiina waxa uu taliyuhu ugu baaqay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga, sidoo kalena ay soo gudbiyaan xogta la xiriirta dadka ay markaasi ka shakiyaan.
Way socotay, ciidamaduna waa hayeen. Gurigii lagu helo qof shabaaba ama qof cadow ah oo cadow ku ah Puntland, ha ogaadeen ciddii lahayd inuusan dib gurigaas uusan u lahaanayn. Waxaan kaloo digniin ka bixinaynaa ciddii qarisa wuxuu noola mid yahay shabaab. Waxaan kaloo digniin ka bixinayaa baabuurta caadaysatay inay cadowga soo qaadaan. Waxay caado ka dhigteen inay cadowga soo qaadaan oo gudaha Puntland soo geliyaan. Baabuur badan oo hadda noo xirxiran baa jirta, dhowaan maxkamad la saari doono, dowladduna la wareegi doonto. Shaksi aan la garanayn abtirsiintiisa iyo wuxuu yahay iyo cidda damiinka ah iyo meeshuu u socdo gaariga soo qaada, digniin baan siinayaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in xaaladda gobolka ay tahay mid aad u degan. Waxa uuna intaasi ku daray in dhibka jira oo keliya uu yahay abaarta baahsan ee saamaysay gobollada dalka.
Xaaladda guud ee gobolka Bari waa degan tahay, amnigeeduna waa fiican yahay. Sabti kastana waxaa dhaca shir aanu kaga hadlayno arrimaha amniga. Wax dhibaato hadda ka jira ma jiraan. Meelo ka mid a gobolka waxaa laga sheegayaa in ay haddii ilaahid maayo dadkii ka soo cararay Suuj iyo meelaha ay galgaleen baa la sheegayaa, waana welina xaqiiqdeeda ma hayno. Waddanka waxa u badan oo laga cabanaya hadda dhibaatada ka jirta waa abaar. Sideedana labada laga cawdbileysto oo laga ducaystaa waa col iyo abaar. Col iyo abaar labadiiba waxay galeen Puntland. Abaarta marka hadda colkii waa lasoo badanaa, waa hawshiisa hadda waa yar tahay oo waa lasoo dhameeyey, laakiin dhibta hadda aad u badan oo jirta waa abaar, biyo la'aan iyo roob la'aan iyo baad la'aan, labada saddexdaba waa jiraan.
Hadalkan ay maanta jeediyeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli subaxnimadii saaka uu qarax xoogani ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta labaad ee ganacsiga Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Sida uu warbixintan soo socota halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Wafdiga ka socda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan waxaa sidoo kale qayb ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana lagu wadaa intay halkan joogaan inay kulamo la qaataan madaxda kala gedisan ee arrimaha waxbarashada iyo wada shaqayntu ay ka dhexayso.
Safarkaanu halkan ku nimi runtii waa safar muhiima. Waxaanu insha Allahu la kulmaynaa oo aanu casuumad ka helay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Waxaanu kale oo nasiib wanaag kala qayb gelaynaa oo iyadana nalagu casuumay Jabuuti International Meeting ay leeyihiin ciyaaruhu. Ilaa 17 dal baa maxaa dhahaa halkan isugu yimi maanta. Ilaa 200 oo cayaartooy oo caalamiya baa halkan isugu yimi. Ciyaartu galabta ayay insha Allah oo Khamiisa bay bilaaban doontaa. Inaanu farxaddaana kala qayb gallo oo aanu la joogno ayaa nalagu casuumay, annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu la joogno. Waxaanu la kulmaynaa insha Allahu madax fara badan oo reer Jabuuti ah. Waxaanu kala kulmaynaa insha Allah, waxaanu nahay laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo dana badan ay ka dhexeeyaan, dana walaalnimo iyo dana shaqo iyo dana diblomaasiyad bay ka dhexeeyaan. Runtii waxaanu kala hadlaynaa wax dan u ah labada shacab ee walaalaha ah ee deriska ah. Khaasatan waxaanu kala hadli doonaa insha Allahu xidhiidhka iyo wax wada qabsiga.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa ka hadlay in nasiibkiisu ku soo aadiyey inuu ka qayb galo ciyaaro furan oo heer tartan caalami ah, kuwaasi oo ka dhacaya dalka Jabuuti oo galabta bilowmi doona. Waxaana uu sheegay in Somaliland iyo orodka iyo ciyaaraha kala duwan uu xiriir gaara ka dhexeeyo.
Orodyahanada iyo macalimiinta caalamiga ah ee maanta halkan joogta ee aanu la kulannay, ee hadda halkan aanu ku wada quraacannay, xalayna wada cashaynay, maantana aynu hawsha weyn ee furitaanka iyo tartanka aynu ku wada joogno, dhammaantoodba waa reer Somaliland. Waxa weeyaan coachka ugu weyn ee caalamiga ah, waxa weeyaan qaatay shahaadooyinkii caalamiga ahaa ee caalamku uu u gartay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan, waxa weeyaan Jaamac Karaaciin oo hadda inala jooga, hawshanna odayaasheeda ama odaygeeda ugu muhiimsan ah. Waxaa kale oo jooga waxa weeyaan orodyahankii caalamiga ahaa Cabdi Bile oo isaguna macallimiinta ka mid ah. Waxaa jooga rag kale oo fara badan oo wada reer Somaliland ah. Waxaan odhan karaa Somaliland kama maqna, leader bay ka tahay ama hogaamiyaal bay ka tahay. Somalilandna way u soo diraysaa insha Allahu ciyaaryahanadeeda. Waxa weeye inta iminka ku jirtana qaar ka midabaa ah.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Qaraxaasi kadib waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay tahay mid degan, isla markaasna dadweynuhu ay aada u hadalhayaan qaraxaasi oo ah mid saameyn badan ku yeeshay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Yaman. Iyo jawiga guud ee magaalada Gaalkacyo caawa aad buu wanaagsan yahay, mana jiraan wax dhibaato ah oo ka dambeeyey qarxi ka dhacay maanta ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale isbitaallada maanta aan booqannay, dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo aad bay u wanaagsan yihiin, mana jidho cid dhimatay oo dhaawacii u dhimatay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug oo maanta la hadlay saxaafadda galabta goor gaaban waxa uu sheegay amaba uu ku baaqay dadka gobolka ugu baaqay in la joojiyo rabshadaha looga soo horjeedo dadka ka soo jeeda koonfur oo masaakiinta ah. Wuxuuna sheegay gudoomiyuhu uu ku baaqay in mudaharaadkaas iyo rabshadahaas la joojiyo, dadka shacabkaana ay isdejiyaan, arrintaana amniga maamulka gobolka ay wax ka qabanayaan oo baaritaano kala duwan la samaynayo. Sidoo kale ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa gala caawa wada baaritaano ay ku raadinayeen amaba xog la xidhiidha ciddii ka dambeysay qaraxan amaba soo abaabushay, maadaama nin uu isqarxiyey. Sidoo kale dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo, waxaana aas ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada iyo dad shacab oo aad u fara badan. Waxaa ilaa maanta soconaysay tacsiyo loo dirayo Allaha u naxariistee Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare oo ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug oo ku jiray dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta, wuxuuna ka mid ahaa dadkii galabta lagu aasay qabuuraha Cirjiife ee magaalada Gaalkacyo. Aas qaran baana galabta loo sameeyey, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland sidoo kale, oo dhammaantood ka hadlay halkaasi tacsina u diray ehelkii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay oo ugu weynaa Allaha u naxariistee Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare oo ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Waxaana jiray mas-uuliyiin kale oo sidoo kale ka tirsan dowladda Puntland oo tacsi taa la mida u dirasa ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare, oo waxaa ka mid ahaa dadkaasi tacsida diray madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo hadda madaxweynaha hadda haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhammaantood si wada jira tacsi ugu diray ehelka iyo asxaabta ay ka dhintay dadkaasi ku dhintay oo ugu weynaa Allaha u naxariistay Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare.
Xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Jawiga guud ee Gaalkacyo caawa aad u wanaagsan yahay. Xilligaan idinla hadlayo waa xilli qorax dhaca oo dadkii qoraxdii ay dhacday xilligan, mana jidha wax dhiba iyo rabshado ka socda magaalada. Aad buuna u wanaagsan yahay jawiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu magaaladaasi kula kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya. Sida warbixintan soo socota ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kulan ay wada yeesheen wafdi uu hogaaminayay u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu qabtay aqalka dowladda hoose. Kulanka ayaa inta badani waxaa looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo siyaabaha lagu dejin karo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Kadib kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar oo ka hadlay qodobada ay ka wada hadleen gudoomiyaha iyo uqaabilsamaha arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael.
Waxaa soo booqday gobolka, meeyarkana booqasho sharaf ugu yimid Michael Keating oo ah mumathilka xogeyaha guud UN-ka oo uu la socdo nin asagana amniga kala shaqeeya. Kulankoodana wuxuu ahaa runtii kulan oo number one oo isbarasho ah. Dabcan maadaama hadda lagu wareejiyey amnigana gobolka ama qorshaheedii uu socdo, in amnigana ay xoogaa yar ay ka wada hadlaan, maamulkana sharaf ay u ahayd in xafiiskooda loogu yimaado. Arrimaha amniga dabcan maadaama amniga lagu wareejinayo, su'aalo badanaa la iska weydiinaya maxaa micnaheeda ay tahay marka lagu wareejiyey gobolka. Hadda waxa ay la shaqeeyaan hay'adda NISA la shaqeeyaan, booliska ay la shaqeeyaan, xaruntooda oo hadda Villa Nabad oo Michael Keating iyo UN kaba ay degan yihiin. Marka waxaan u xaqiijinay in xiriirada socday ama hore u jiraba inay hagaagaan, maahana inaysan hoos u dhac uusan ku imaanaynin amnigoodana, sida amniga shicibka Soomaalida looga shaqayn doono, iyagana amnigooda in sidaasi looga shaqayn doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu daafuray Hotel Lido Seafood oo ahaa hoteelkii ay dhowaan waxyeeladu ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana dad badan ay ku baaba'een, ka oo dib uu u furay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa dadweyne fara badan ay salaada roobdoonta ay ku tukadeen masallayaasha kala duwan ee magaalada, iyadoona culimmadu ay shacabka ugu baaqeen in ay Ilaahay u toobad keenaan. Sida uu warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa laga tukaday salaad roobdoona, halkaas ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo Ilaahay baryaya. Masalayaasha ku yaala magaalada Laascaanood ayaa saaka si weyn waxaa loogu oogay salaad roobdoona, taasoo toddobaadkii ugu dambeeyey, taasoo sitimaankii ugu dambeeyey laga xuseeyey magaalada Laascaanood in la isugu soo baxo maanta oo Khamiisa. Masalayaasha ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan dada, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Laascaanood, waxaana dadkaasi ay culimaadudiinku ka wacyigelinayeen dhibaatada iyo dunuubta iyo in la iscafiyo, lagana toobadkeena waxyaabaha dembiyada ee roobka iyo naxariista Ilaahay nagaga yareynayo. Culimaadudiinka ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi uga duceeyeen. Waxaa dadweynihii halkaasi isugu yimid ka muuqatay khushuuc aad u fara badan, iyagoona si weyn Ilaahay u baryaya kana codsanaya in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Kumanaankii dada ee isugu yimid garoomada ku yaala magaalada Laascaanood ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ay ka muuqato wejiyadooda muruga aad u fara badan oo ay ka murugaysan yihiin dhibaatada dadka haysata, iyagoona Ilaahay si weyn uga baryeeyey in Ilaahay soo qaboojiyo, raxmaadkiisana ugu deeqo. Oo halkaasi looga duceeya dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay dhibaatada ka dulqaada, gaar ahaan dadka gobolka Awdal oo haatan ah dadka ugu liita dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxaa Ilaahay loo baryay in Ilaahay iyagana roob deg dega siiyo. Culimmada ayaa waxa ay si weyn ugu dheeraadeen in lagu dhaqmo diinta Islaamka, layskana ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada, kana weecinaya waxa wanaagsan.
Id istasqaa Muusaa liqowmihi, Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay ka warbixinaya oo qoomkiisii Ilaahay roobdoon u weydiinaya. Wakhtigii rasuulkana way dhacday in roobdoon laysugu soo baxo in badan oo ka mid ah.
Alle subxaanahu wa tacaala isaga keligiibaa abuurka iyo maamulka iska leh. Wuxuu doonana waa dilaa, wuxuu doono waa nooleeyaa Alle subxaanahu wa tacala. Wakhtiga maanta aynu joogno waxaad arkaysaa wixii xaqi inuu hoos u gamaarayo, baatilkiina uu faafayo, diintii oon lagu dhaqmaynin inay badanayso, iyadoo aqoontu ay badan tahay, diin la'aantuna ay badanayso, qaawanaanshihii iyo dayicii dumarku inay badanayaan, xijaabkii wacnaa inuu yaraanayo, zinadii inay badanayso, ribadii inay badanayso, dhowrsanaantii iyo xalaashii inay yaraanayaan, xaaraanta cunisteeda iyo cabiddeeda iyo doonisteeda inay badanaysaad arkaysaa, inay maxaan ku idhaahdaa ay xalaashi iyo raadintiina yaraanayso ayaad arkaysaa. Waddo walbo aad marto waxaad arkaysaa wax Allah ka cadhaysiinayo badan. Heesihii iyo muusigii baa la dhegaysanayaa, ilmihii aan xalaal ku dhalan baa dhalashadoodu badanaysaa, tuugadii iyo xatooyadii baa badanaysa, Ilaahay oo rasuulkii iyo diintii baa la caayayaa, shareecadii baa meel looga dhacayaa, diintii baa lagu jeesjeesayaa, xumo oo dhan baa loo badheedhayaa. Ilaahayna ummadda isaga iska leh, ifka iyo aakhirana isaga iska leh. Ilaahay wuxuu gacanta ku hayana xoogna cidi ugama qaadi karto, xaashaa wakallaa, xeeladna cidi ugama qaadi karto. Cibaado iyo camal saalixa ayaa lagu calfadaa Ilaahay waxa uu gacanta ku hayo subxaanahu wa tacaala. Abaar iyo kulayl baynu ka cabanaynaa, dadkii iyo deegaankii, duunyadii iyo inagoo dhan ina haysata oo la kulul yahay oo abaartu adag tahay baa la cabanayaa. Dibaddaasaynu isugu soo baxnay innagoo aynan kala harin intayadii badnayd. Waa la soo baxay innagoo Ilaahay dembi dhaafna ka rajaynayna, roob iyo naxariisna Ilaahay ka filanayna subxaanahu wa tacaala.
Cabdikariin Olol, magaalada Laascanood.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shir kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Shirkaasi oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta Jubbaland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Sidaa warbixintan soo socota ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Guuleed.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey shirkii dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo madaxda maamulka Jubbaland, kaasoo ka qabsoomay xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka reer Jubba ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oon la dhex qaaday kaamirada TV-ga Somali Channel si aan ugu kurgalo afkaartooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa, hambalyo hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre. Waxaan leenahay gacantu hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii ma garanaysaa islaamnimada jecel iyo soomnimada jecelna way ku farxayaan, annagu waan ku faraxsannahay.
Maxamed Caabishir oo ah guddoomiyaha ururka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ah shaqsi ka soo jeedo Jubbaland, ayaa aaminsan fikrad aansan qabin dadweynaha kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxa weeye Maxamed Caabishire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddaad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badanoo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalala tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale u soo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa Oo yidhi annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta, oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku dayde sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka ha la walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko. Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya oo dad qorya isku haysta, maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Lamama heshiisiin dadkii, gacmaha la iskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xalliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jirto. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jowharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabay maahane in la sii badiyo oo la sii dab lagu sii shido lama rabin oo qoysba meel lagu xiro. Soomaali waxaan kaloo ku daraya federaalka Soomaali danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya su'aashu. Federalism daba ma ahan dad isku diina, isku coda, isku aabbihi hooyo ay wada dhaleen. Maxaa laga qaybinayaa la leeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso. Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraada hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahana maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay dad isku qoys oo aabbihi hooyo wada dhalay. Dad aabbihi hooyo wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliyeed oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo Soomaalida deganu, qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa Bari buu tagaa, qofka Bari ka soo tagaa Laamuu yimaada.
Maxamed Faarax Guule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Tartan ciyaaro orod oo heer caalami ah ayaa waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi oo uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle. Tartankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay orodyahano caalami ah oo uu ka mid yahay Cabdi Bile Cabdi. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo tartankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan soo socota ku faahfaahinaya.
Waxaan idigala soo hadlayaa garoonka ciyaaraha ee Guuleed ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Halkan waxaa ka socda tartanka ciyaaraha fudud oo orod ah oo ciyaartooy waddamo kala duwan ka soo jeeda ay halkan ku tartamayaan. Tartanka ayaa dhowr qaybood ah oo ilaa iyo haatan socda. Hadda waxaa la ordayaa oo wareeggii labaad galay tartanka 3000 ee mitir ay ordayaan ciyaartooy waddamo kala duwan ka soo jeeda oo ay ku jiraan ciyaartooyga dalka Jabuuti kuwooda ugu caansanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaa baa mahadle. Orodkan waxa weeyaan orodkii ugu horreeyey Jabuuti qabatay internationalka, waxa la International Athletic Jabuuti. Waxa weeyaan Afrika maanta orodka keliya ka xoog weyn waa orodka Ribaad ee Marookaanka ee Diamond League, waa orodka labaad ee Afrika, waana markii horreysay. Beriga hore waxaa kama jirin nus marathon, orodo dariiqa ah, laakiin ciyaartooygoodii maadaama ay fiicnaadeen oo Ayaanla Salebaan iyo Xiis iyo Cabdi Wacayse dunida bilan ka keeneen, waxaa madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu ugu qabanayo gurigooda u keeniyo ciyaartooyga dunida ugu cuslaa oo ka mid yahay Abubakar Kaaki, ninka laba jeer dunida qaaday 800, oo ka mid yahay Ismaaciil, ninka Olympiga kaalinta labaad ahaa, Ibraahim Jeelaani, ninkii Maxamed Faarax ka dheereeyey 10,000. Marka ciyaartoy aad iyo aad iyo aad u culus baa jira. Maxamed Faarax laftiisu iman lahaa, uu ka dhaawacmay orodka Kaarif imika. Marka ujeedadu waxa weeyaan in dhalinyarada dalka lagu dhiirigeliyo orodada, inay chance u helaan inay ku daawadaan ciyaartoyga dunida, inay chance u helaan inay ciyaartoyga kale kula tartamaan, in sanad walba la qabto haddaaya, waayo waqtigii indoorkii la dhameeyey, ciyaarihi outdoorkan aanay soo gaarin. Marka maanta farxad weyn baynu tahay anigana kasoo qayb galnay orodada Jabuuti oo ciyaartoy aad u waaweyn yimaadeen. Cabdibili Cabdoonkaa kasoo qayb galahaa oo isna gaska ahaa maanta joogay.
Ayaanla Suleymaan oo ah ciyaartoygii ku guuleystay orodka kunka oo horena ugu guuleystay 1500-ta, haatanna ah ciyaartooy dabcan taageerayaashii garoonka arkayseen sida u kacayn markii uu tartamay oo orday ayaa nala taagan. Ayaan low, dareenkaaga maanta maxaa ku cabiri kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkayga ma qiyaasi karayo maanta, waayo waxaa keliya ahaa taale igu weyn maanta, badistu iguma weyna.
Waxa igu weyn shacabkii reer Jabuuti ee aan ku dhex orday ayaa maanta igu weyn. Farxadda aan maanta aadka ugu leeyahay tii orodka aan guushaba waxa igala weynba taa shacibka reer Jabuuti ay siiyeen.
I run to for happy for the first I come to this I come to tomorrow, and the weather condition is very hard to hot, just 36 and 37 degrees Celsius. So this hot is very hard to become the time. So the time is just losing, and I win this historical people forwards. So I am so happy for the people.
Anu horta marka ugu horeysa dee anu aad horta waan faraxsan yahay. Waxaan de ku faraxsan yahay Ayaanla Suleiman. Ayaanla Suleiman maanta de maaha markaan wasiir noqdo maaha, waaga anugu arday ahaa jaamacadda ayuu isagu dee bilaabay ahayd. Diis ugu horeysa waxaa 10 kilomètres d'université saabay ahayd ma 10-ka kilometer jaamacadda markaan ardayga ahaa baan qabanqaabinay. Dee maanta magaca iyo sharafta Jabuuti waa dee siyaasadda ka bacdi, siyaasadda madaxweynaha ka bacdi, waa ninka de magaceena sare u qaadayaan. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalin sidayna oo kale markay magaca Jabuuti meel walba isaga noocan ka leenahay dee Ilaahay aa kula jiro.
Halkan waxaa ujeedaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkan waxa uu sawir taariikhiga ula gelayaa ciyaartooy kala duwanaa ee halkan tartanka ka qayb galay oo wadamo kala tirsan kala duwan ka tirsan, intooda badan ay kaalmaha koowaad galeen oo ciyaartooy ka soo jeeda dalka Jabuuti.
Wallaahi anigu shucuurteedu waxaa weeye sanada aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay dalka, aad baan ugu faraxsanahay calanka, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradeenna, aad baan ugu faraxsanahay halka ay gaadheen, inay yacni adduunka maanta la jaan qaadeen, inay calankii meel dheer gaarsiiyeen, in ay magacii waddanka sare u qaadeen, in aan annaguna yacni la garab joogno dhiirigelin, aan la garab joogno yacni taageero iyo wixii ay u baahdaan oo dhan. Iyaguna inay soo guul soo hooyeenna waa taa muuqata, guulo horena way soo hooyeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Tartankan oo markii uu wareegyada dambe soo gaadhay uu ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ah murashaxa xisbiga UMP, ayaa waxa uu yahay kiisii ugu horreeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Wasaaradda amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay kulan deg dega ku yeesheen magaalada Garowe kadib qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay baaq loo dirayo guud ahaanba shacabka Puntland oo ku saabsan xagga ammaanka. Sida warkani uu magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kulankan oo ahaa mid deg dega waxaa wada yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal. Shirka oo intiisii hore saxaafaddu ay bannaanka ka joogtay waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka Puntland iyo qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xiirse Cali Qarjab oo kulanka ka warbixiyey waxa uu sheegay in Puntland dagaalkii weynaa ee Al-Shabaab ay la gashay ay guul ka gaartay, waxaana shacabka Puntland uga digay kooxu ku tilmaamay inay yihiin tuugo lasoo dirsaday.
Maadaama Puntland ay hadda dagaal gashayna, waxaanu dadweynaha kusii dhiirinaynaa dagaalkii cadowga fayskiisii koowaad waa la jebiyey, fayskiisa labaadna waa kuwa tuugada ah oo dadka ku dhex jira oo iyaguna maaragtay aan qofna u naxayno, waxaan kuu sheegaa ka qaraabanaya ninka mutacalinka, ninka wadaadka, masaajidada, ganacsatada, ardayda, inta maaragtay labeenta dadka ka qaraabanaya oo sixran weeye. Qofku hawada kama soo dhaco oo qof hawada ka yimi ma jidho. Markuu filfilnayo guri buu ka soo toosaa, hoteel buu ka soo toosaa, meel buu ka shaqeeyaa, haddana intaasoo ka shaqeynaya ayuu mar walba wuxuu u joogaa meesha inuu taarget gareeyo dadka muhiimka ah. Waad la socotaanoo hadda Allah u naxariistay ninkii la oran jiray Siciid Cali Yuusuf, dhagarqabayaashaas ayaa saaka ku dilay gobolka Mudug. Dadka horta reer Puntland waxaan uga degaynaa, taasaan uga degaynaa. Marka dadku waxaa la rabaa inay wada noqdaan dad alertiya oo qofku qofka dariska la-ana uu ka warhayo, gurigiisana uu ka warhayo, gaarigiisana uu ka warhayo. Qofka seexiyo qof aan dukumenti lahayn ama damaanad lahayn, hoteelkiisaa loo qabsanaya beri. Hadda dowladduna go-aan bay ka qaadatay.
Wasiirka amniga ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay difaaca dalkeeda iyo dadkeeda, ayna muhiim tahay in shacabka Puntland ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Siinayaa Al-Shabaab waa cadow, waa cadow argagixiso ah. Marka cadowga argagixisada ah dadku waa inuu la wada dagaalamo, cid walbana waa inay la dagaalanto. Dowladduna aragti bay ka leedahay waxaas iyo taarget bay ka leedahay. Waxaanu soo bandhignayna waa jiraa, waxaanaan dadka usoo bandhigayna waa jiraanoo dowladdu ay siyaasad ka leedahay say dalkeeda iyo dadkeeda ku difaaci lahayd.
Hadalka wasiirka amniga Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe aada loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sicdsano, Somali Channel, Garowe.
Guud ahaanba warkii waad ka daawaneyseen telefishinka Somali Channel, daawadayaal, waa naga inta. Aniga iyo intii ka qayb qaadatay soo diyaarinta warkanba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.